Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Uganda ayaa waxa ay ka qayb galeen doorashada guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Kampala. Waxaa warkaasi magaalada Kampala nooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Daacad.
Cabdisalaam Axmed Maxamed waa codeeyey.
Doorashada oo ka dhacday madal ay si weyn uga soo shaqeeyeen guddiga qabanqaabada doorashada, goobjoogna ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaalida ee dalkan Uganda, culimo udiin, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale arday kala duwan oo wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalkan Uganda, ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalkan Uganda. Waxaana ku loolumay musharaxiin afar ah oo uu ku jiray guddoomiyihii hore ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, Cali Tuuryare. Bilowga munaasabadda waxaa lagu bilaabay khudbado ay jeediyeen musharaxiinta, kuwaasoo usoo bandhigay ka qaybgalayaasha doorashada iyo sidoo kale ardayduba waxa u qorshaysan inay u qabtaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda haddiiba eeba uu garto hogaamintooda. Hadallo kooban oo u badnaa baraarujin oo loo jeedinayo xubnaha wax dooranaya oo tir ahaan dhammaa siddeed xubnood oo ah guddoomiyaasha jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda, waxaa la gudagalay doorashada oo gaartay laba wareeg, waxaana cod aqlabiyadla ku guulaystay Cali Maxamed Tuuryare, guddoomiyihii hore ee ururka ardayda Soomaalida ee dalkan Uganda, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha qabanqaabada doorashada, Cabdiqani Cabdulaahi Aadan.
Aan ku dhawaaqa natiijada. Cali Maxamed Tuuryare wuxuu helay lix cod, Maxamuud Cabdi Juustana wuxuu helay laba cod. Sidaas awgeed waxaa guushu ay raacday oo hogaamiyaha ardayda SSU sanadka soo socda noqonaya Cali Maxamed Tuuryare.
Cali Maxamed Tuuryare, aad baa mahadsantiin asxaabta, waxay ku sharaf badnaan lahayd inaan
Cali Maxamed Tuuryare, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ee marka labaad la doortay, ayaa guushiisa kadib u mahadceliyey xubnihii codka siiyey, waxaana uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad ay ku midaysan yihiin ardayda Soomaaliyeed.
Waan u mahadcelinayaa saaxiibada guddoomiyaasheena aadka u qaaliga ah. Howl adag ayaana taalo nabad hor taalo, dhammaanteedna waan ka wada shaqayn doonaa. Inta codka isiisayna waan garanayaa, intaa isiinina waan garanayaa, labadaba waa u hambalyanaya, waana ku mahadsan yihiin saaxiibada dhammaanteed. Marka aad baa u wanaagsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo as soon as possible in xafladii caleemasaarka la sameyn doono. Dhammaan ganacsatada iyo bulshada iyo safaaraddeena Soomaaliya oo safiirku u horeeya insha Allahu ku casuumada ay kana soo qaybgeli doonaan. Halkaas ayaanu khudbadeeni farxadda ku jeedin doonaa, meeshaas ayaa noo balama.
Cabdicasiis Sanweyne oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee dalkan Uganda oo ka mid ah xubnihii ka qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey waxqabadkii sanadkii tegay ee guddoomiyaha marka labaad la doortay.
Cali Maxamed Tuuryare wuxuu bedelay odayaalba inuu ka takhaluso ardayay idinka iskiin hor keeno, idinku aad tartantaan, idinku aad macno yeelataan, idinku aad maaragtay ku kala baxdaan dadka hortiisa. Oday iyo safaarad iyo ganacsato iyo dumar iyo wax walbana loogu yeero sharfin oo keliya. Waa sax. Marka wuxuu caddeeyey kelmadda "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Oday haddaad waxaan kaloo caddaynayaa Cali Tuuryare sanadkii uu hayay inaysan dhicin arday qabaa'il isu dagaasha, ma ay dhicin.
Xogayaha safaaradda Soomaalida ee dalkan Uganda, Cali Qadar, oo soo xiray xafladda ayaa ammaanay hanaanka ay u dhacday doorashada, waxaana sidoo kale u mahadceliyey xubnihii guddiga qabanqaabada ee wakhtiga geliyey qabsoomidda doorashadan iyo sidoo kale musharaxiintuba.
Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahad celiyo guddiga doorashada inta ay yihiin dhammaantood, guddoomiyaha, afhayeenka, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan iyo guddigii qabanqaabada ee xafladdan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nimankii codka baxshay, guddoomiyeyaasha. Aadaa u mahadsantihiin. Aniga ma idin kala aqaana yaa codeeyey yaan codaynin, idinkaa kala yaqaana ciddaa u codayseen, laakiin waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii laga guulaystay, sida sharafta leh, kartida leh, soomaalinimada leh ay u aqbaleen natiijada meesha ka soo baxday. Waxaa lagaa rabaa xafladda aad sheegtay ee caleemasaarka inaad u soo bandhigto ardayda Soomaaliyeed guddi dhammaystiran oo iswato oo dheeli tiran. Meesha waxbaa laga sheegtay, nin baa sii calaacalay, calaacalkiisina waa la caddeeyey.
Waa markii ugu horreysay ee doorasho noocani oo kale ay ka dhacda magaalada Kambaale ee xarunta dalkan Uganda, taasi oo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalkani ay ku dooranayaan hogaankooda.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daad, warbaahinta SBC, Kampala.